Mar hadday nagu soo biireen walaalaheen, ayagana muddo aan garoonnada ka celinayn, aan isla taagnayn, haddana ay maanta imaadeen oo qaybaha kala duwan oo nooga soo qayb galay maanta soo dhoweynta barasaabkii cusbaa ee ay soo magacowday Jubbaland iyo ku-xigeenkiisa macalimuhu. Kolley annagu ay garanaysaan, waa aniga Xasan Garbahaarey ah oday arkaysaan. Awal horta waxaan rabaa, annagu waxa weeye dad isku mid aan nahay, maadaama aan halkaan muddo aan joognay, mas-uuliyiintaan hadda cusub oo ku soo biirtay waxa ay xambaarsan yihiin maanta kolley kama hadli karaan. Annagoo haddaan marka horena hore u joogay Jubbaland, waxaan rabnaa in dib heshiisiin buuxda loo qabto gobolka. Wixii aan ku dirinaynay ama aan rabno Jubbaland, siyaasi iyo aqoon-yahan iyo waxgarad kulli meel kasta ay kala joogaan in loo qabto, micnaha dib heshiisiin bahayd hadafkanaga ujeedanada. Waxaan rabnaa annagii hore iyo ayagaba oo hadda loo soo magacaabay gobolka in dadkan walaalaha ah oo meelna aan kala jirin in gacanta la isu geliyo, siyaasi iyo dhaqanbo iyo waxgaradbo. Intaas ayaan rabaa inaan ka dhaho. Waxaana ku soo ku xijinayaa guddoomiye ku-xigeenkii hore, ahna hadda guddoomiye ku-xigeenkii koowaad, asagana macalimuhu ood ogtihiin meesha aan kala taagnayn, asagana dibheshiisiintu ka mid yahay. Marka asaga ayaa barsa kusoo wareejin doona.